Iminka halkan oo kale markaynu nidhaahno agaba, maxaa la odhan jiray halkii Ceel Sheekh mise tolo Agabar bay ahayd, halkii lagu qabtay shirkii Hoodaale ee lagu kala reebayey Muuse Biixi Cabdi, Cabdicasiis Samaaliya, Maxamed Biixi Yunis, halkii lagu kala reebayey dee diin laguma akhriyin ama mawlidnabi laguma dhigayn calayhi salaatu wasalaam, siyaasad baa lagaga hadlayey.
Bishii August een soo dhaafnay ee sanadkan waxaa dhacay banaanbaxyo xisbiyada mucaaradka horkacayeen, khasaaro badan baa ka dhashay. Soo lama oran karo aad ku khaldaneedeen banaanbaxa inaad dhigtaan, isla marhaantaana goobo ay xukuumadda idii cayntay aad soo dhaaftaan?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal iyo hilbaba kala qalan. Waxaan anu isleeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xilligii ugu munaasibsanaa ee ugu macquulsanaabuu xisbiga wareejiyey. Iminka anigoo kale dee waxaan ka soo jeedaa xaggan baan ka soo jeedaa, oo markaan dee dadka u yar bildhaamiyo, xaggan baan ka soo jeedaa, Xero Awr iyo Jigjiga Yar iyo dee dhulkan ma garanaysa baan ka soo jeedaa. Labadaa degme 26-ka Junior Koodbuur iyo Qacaliba xodhana ayaan ka soo jeedaa.
Laakiin kama dhicin banaanbax. Banaanbax kuma dhicin laakiin halkaa.
Wuxuu u dhici waayey.
Waxaa tiri deegaankan wuxuu doonayaa amaba bannaan inuu xilka qabto dalka.
Waa run.
Hore deegaanka waxaa ugu tartamay Faysal Cali Waraabe oo saddex jeer doorasho galay.
Sax.
Deegaanka musharax Ciro oo marka dhinac loo eego hal deegaan isku noqonaya labadoodu.
Sax.
Doorashada may garab gelin amaba may u codayn.
Sax.
Hadda muxuu yahay codku doonaya Wadan uu deegaanka ku doonayo inuu ku midaysiiyo, hore ugu midoobi waaye?
Horta waxaan isleeyahay qof guriga Cire iiga badan tegitaanka waa nin musharaxa, waa nin aasaase xisbiya, waa nin shaqo badan naga dhexayso runtii, maadaamaanu gobolka joogno. Anigu ma arag dee marar baa dhacday dhakada laygaga xidhay gurigii, soo maad garan, dil baa laygu hanjabay, qori baa laygu qabtay.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.